Waxaa halkan maanta inoogu yimi gurmad deeqna inoogu keenay wafdiga hogaaminaysa wasiirka wasaaradda maaliyadda. Gurmadkan ama deeqdan oo loogu talagalay cisbitaalka degmada Wajaale, oo runtii uu ku yimi waxqabadkiisii waxoogay hoosudhaca wixii jiray hoosudhaca keenay markii laysu yimi gobol ahaan, degmo ahaan, dadka inoo soo gurmaday ee wasiirku u horeeyo, agaasimaha guud, wixii jiray waa la xalilay. Runtii si wanaagsan baana loo xalilay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa biidnillaahi albaari inuu cisbitaalku u shaqeeyo sidiisii iyo si kasii fiican. Dadweynaha reer Wajaale waxaan u sheegayaa, waad aragtaan qiimaha ay Wajaale ugu fadhido qaranka, sida loogu soo gurmanayo haddii meel wax yar laga soo sheego. Sidaa daraaddeed idinka beddelkeedana waxaa laydinka rabaa inaad ka abaalcelisaan waxa weeyaan taageerada mar walba laydinla berbartaaganyay ee qaranku idinla bartaaganyay. Runtii waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo intii gobolkan anigu aan joogay ah wasiirka ugu waxtarka badan ee runtii gobolkan mar kasta la berbartaagan waxqabad.